Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa toddobaadkani waxay ku guuleysatay koobka Carabao Cup-ka markeedii 10aad, iyadoo ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kooxda ugu guulaha badan koobka Carabao Cup-ka, iyadoo waayaheeda ciyaaraha ku guuleysatay 10 jeer. Haddaba warbixinteena toddobaadkani waxaan ku eegi doonaa kooxaha ugu guulaha badan koobka kubadda cagta ee Carabao Cup-ka. Waxaa kaalinta koowaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxay ku guuleysatay 10 jeer taariikhda kubadda cagta. Waxaa kaalinta labaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxay ku guuleysatay waayeera taariikhda kubadda cagta 8 jeer. Waxaa kaalinta saddexaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxay ku guuleysatay waayeera taariikhda kubadda cagta 6 jeer. Waxaa kaalinta afraad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxay ku guuleysatay 5 jeer taariikhda kubadda cagta. Waxaa kaalinta shanaad ku jirta kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxay ku guuleysatay taariikhda kubadda cagta 5 jeer. Waxaa kaalinta lixaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Tottenham, waxay ku guuleysatay taariikhda kubadda cagta 4 jeer. Waxaa kaalinta toddobaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, waxay ku guuleysatay taariikhda kubadda cagta 4 jeer. Waxaa kaalinta sideedaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Leicester City, waxay ku guuleysatay waayeera taariikhda kubadda cagta 3 jeer. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jirta kooxda kubadda cagta Arsenal, waxay ku guuleysatay taariikhda kubadda cagta 2 jeer. Waxaa kaalinta 10aad ku jirta kooxda kubadda cagta Norwich City, waxay taariikhdeeda kubadda cagta ku guuleysatay 2 jeer. Abukar Galiixi, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.